Kulanti wacan oo wanaagsan, habeen wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel weliba waad joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha caawan soo gudbin doonaa, sheekooyin badan oo xiise badan aan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena faaqidaada caawa. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey suuqa qayb ka noqon doona caawa. Suuqii kooxda Manchester City ayaa aad nooga yaabsatay. Shaxday kusoo shirtagi doonto seasonka soo socdana waxay noqon doontaa mid aan lagu aadin, weliba City la dhihi doono wax weliba halkaasa loo dhigo, City la iskama celin karo. Waa mid ka mid a kooxaha ugu adag markaasi ee horyaalka England ee Premier League seasonka soo socda kasoo muuqan doona. Guud ahaan falanqeynta ciyaaraha waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey wargeysyada iyo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda iyo heshiisyadii dhacay saaxadii lasoo dhaafay. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee muuqaalkayga uu ku hor yimid, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartay channelka. Saaxiibada cusub si ay noogu soo biraanna muuqaaladan ballaygi share u siidha kuwii hore haddii aad ka mid tahay, soo dhowow. Waxaan gudageli doonaa wararka ugu waaweyn caawa ciyaaraha. Manchester City aan ku bilaabi doonaa. Etihad Stadium sanadka soo socda waxaan dhihi doonaa wax weliba inta la qaado xagga ha loo dhiga reer Manchester City. City wax weliba inta la duuduuboo la qaado xagga aan u dhignaan dhihi doonaa, sababtoo ah City shaxdaanay ku imaan doontaa. Shaxdaanna ma ahan mid la iska celin karo. Fiiri gooshii, fiiri difaacii, dhaxdii, weerarkii, waa shax dhinac weliba markaasi ka diyaarsan. War Guardiola kooxdiisa cid iska celin karta ma lahan siday u diyaarsantaha markaad eegtay qaabka ay ku socto seasonka soo socda. Annaga maanalawaala matanaa lagu aadaa. Fiiri shaxday ku ciyaarayso kooxda, min daafac ilaa iyo weerar, waa wax diyaarsan markaasi oo kooxdan suuqeeda kala iibsiga ciyaartooyda sanadkan si qurux badan ayay kooxda u gashay. Xaqiiq markaan ka hadalno, rag iska celis iyo waxyaabo kale waa gooni oo kooxaha kale ay wadaan, laakiin Manchester City sanad ay waxba markaasi suuqa aysan usoo reeban ayay qaadatay, awood ahaan, bandhig ahaan iyo qaab ahaanba. Hadda shaxda lasoo bandhiga fiiri. Daafaca waxaa markaasi ka ciyaaraya Livramento oo ay kooxda Newcastle kasoo wadaan. Sidoo kale xidiga Ait-Nouri oo isna caawaba lasoo bandhigay oo tijaabadii caafimaadka mar heshiiskiisii lasoo bandhigay. Sidoo kale Gvardiol iyo ciyaartooyga kale ee Ruben Dias daafacyada ku jira oo labada daafac dambe iyaguna ciyaaraya. Khadka dhexe imaw, Reijnders, macalinkii macalimiinta Milan. Ninkan Milan markuu joogay nin wax laga qaban kara ma ayn, horyaalka Talyaaniga u shidhnaa. Sidoo kale waxaa dhexda ku jira Rodri oo soo nastay oo sanad dhan dhaawac ku maqnaa, isagoo hadda Rodri Rodrigii maahine. Rodri qofkii yaqaanaa yaqaana. Rodri dhaawacan hadduu kasoo laabto, mid ka mid a ciyaartooyda ugu fiican ee kubadda raacata ee baasta ee burburisuu yahay. Sidoo kale Phil Fodena dhexda lagu helin doonaa. De Bruyne maadaama uu baxay, Fodena la dhihi doonaa dhexdaas joog adiga jakatoorey. Weerarkana waa Rayan Cherki, xidigii kooxda kubadda cagta ee Lyon ay kasoo qaateen. Haaland oo 40 gool haddii uusan ka badan kuu dhalin seasonkii ku siin kara, iyo Cumar Marmoush, ciyaartooyga garabka ka ciyaara. City aan ku aadaa idheh marka adiga. Arsenal City aan ku aadaa idheh. Liverpool City aan shax u hayaa idheh. Shaxdan shaxan u hayaa idheh, iisoo bandhig. Sidoo kale Chelsea ay idheh adna. City koox ku aada sanadkan ma jirta. Manchester United warkeeda haba sheeginba, soomaba dhawo kuwaas iyaga iyo Tottenham. Wararka kale waxaa qayb ka ah ninkii Marc Andre ter Stegen ahaa caawa afku furto. Wuxuu yidhi: "Aniga haddii aan ka tegayo kooxdan, 42 milyan oo mushaaraadkayga kooxda qandaraaskayga ka harsan hala isiiyo, waan iska baxaa." Wuxuu leeyahay: "Kobeygaan isku dhufsanaa, waan idinka tegaa, xataa kooxda ma sii joogaayo, quraac iyo cashihii qada xitaa idinkama uu leeyahay maalintaas, isiiya 42 milyan." Barcelona ayaa isku dayday ninkan inay ku qanciso inuu qandaraaskiisa kooxda joojiyo. Qandaraaskiisa kooxda in la joojiyo ayay kooxda Barcelona isku dayday, laakiin wuxuu yidhi: "Waan joojinaa, shaki ma lahan, 42 milyan u baahana oo qandaraaskayga ka har hala isiiyo." Barcelona ma awoodaa hadda? Waa maya, xaalad dhaqaale xumay ku jirtaa. Ninkan marka wuxuu taagan yahay: "Haddaan lii awoodin kooxdan ma ka tegay, waa sii joogaa, waa iska yaryaraysanaa, sanad sanad ii siiya." Barcelona marka waa yaabanta hadda waagaa ku baryay. Bayern Munchenna war weyn oo caawa soo baxa wuxuu leeyahay Bayern Munchen waxay soo qaadan doontaa garabka kooxda Paris Saint Germain, ninkan halista badan ee reer Faranse ee Barcola lagu magacaabo, Bradley Barcola. PSG boos waa ka waayay ninkan. Ninkii ahaa Daude, Desire Doue ayaa booskiiba kala baxay. Enrique ninkan inuu ka maarmay u badan tahay. Bayern Munchen waxay isku dayday garbo badan oo ay ka mid yihiin Mitoma, Layo, Rafael Leao iyo Gakpo, laakiin midkoodna kuma guuleysan. Xitaa ninka Williams isku dayeen kuma guuleysan soo xirigelintiisa. Sidaas darteed hadda waxaa la leeyahay Bayern Munchen Barcola, waa Bradley Barcola ayay kasoo qaadan doonaan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Mid anfici karo kooxda waa yahay awood ahaan iyo qaab ahaan markaad fiiriso. Barcola waa da'yar, garabkuu ka ciyaaraa. Hadda Bayern Munchen waxay sii weynay Kingsley Coman iyo Leroy Sané iyo Gnabry iyo raggii ugu fiicnaa garba ka ciyaaray sanadihii ugu dambeeyay kooxda ay haysatay. Culays badanaa hadda ku imaanaya, sidii horena tam uma ahan. Qaarkoodna qandaraasyadooda dhacayo, kuwana dhaawacyo badan oo ay la kulmeen dartood kooxda way isaga tagayaan.
Kooxda kubadda cagta Inter Milan, Inter si rasmiya ayay ugu dhawaaqday in tababaraha lagu magacaabo Christian Chivu uu noqon doono macalinka cusub ee kooxda, wuxuuna siyaxay heshiis ilaa iyo 2027 kooxda uu kula joogi doono. Chivu waa inta badan dadku ma yaqaanaan sidaan filayo, waa daafac hore kooxda Inter soo maray, ninkii madaxa maaskaraha ku xiran jiray, yacni madaxa baashi ilaalisay, kadib dhaawac weyn oo madaxa kasoo gaaray. Inter uu ninkan haliyey usoo ahaa, waqti badan uu usoo ciyaaray. Sidaas darteed marka waxaa la leeyahay hadda booska Inzaghi u geli doonaa. Inzaghi isagu naftirkiisa macalin fiican uu ahaa, 4 sano kooxdan ku sugnaa, wax fiican uu qabtay, awoodiisa, qaab ciyaareed fiican uu kooxda gelinayay. Laakiin hadda Inzaghi lama bedeli kara, Inzaghi booskiisa u galaa, waa nin fiican marka oo wax badan qaban kara. Dhinaca kalena, daawadayaal, ciddii Arsenal ahayd caawana waxay u socdaan oo ay u dhaqaaqeen soo xirigelinta ciyaartooyga lagu magacaabo Maxamed Qudus. Maxamed Qudus waa ninkaa taqaaneen ee garabka ka ciyaara ee kooxda West Ham ka tirsan. Awood ahaan iyo bandhig ahaanna aad u sarreeyaa, qaab ciyaareed qurux badan uu leeyahay. Sidaas darteed marka 84 milyana lagu burburin karaa qandaraaskiisa Hammers. Durbo majalada Football Transfer waxay leedahay Arsenal ma rabta inay lacagta intaas leeg ay bixisaa ama gorgortan ay ka gashaa, culays ay ku tahay. Maxay u dalbanayaan marka, ma ii sheegi kartaa? Arsenal waa rabnaa, reer waa rabnaa ay kusoo koobmeen, culeysay lacagta ku tahana waa lagu leeyahay. Maxamed Qudus hadda nin weyn waa iska daa, kuwii yaryaraayaba la tacaalayaan Zubimendi iyo inay soo qaataan iyo Sesko. Marka Maxamed Qudus iyo haddana u tillaabsadeen caawa inay West Ham kala xaajoodaan, inkastoo la leeyahay wadahadalka dhanka Arsenal kama socon karo. 84 milyan ayaa ninkan qandaraaskiisa lagu burburin karaa, culeysaynu ku tahay runtii reer Arsenal ninkan inay soo qaataan lacagiisa marka la eego. Arsenal sidoo kale war kale caaw wuxuu leeyahay xidiga lagu magacaabo Alejandro Garnacho ee Manchester United ay ku dhawaaqday inuu baxayay rabaan inay soo qaataan. Chelsea kula dagaalamaysa labada kooxood ee magaalada London ka dhisna. Marka waxay diyaar u yihiin inay soo qaataan la leeyahay ciyaartooygan caalamiga ah ee Argentine oo kooxda Manchester United waqti hore ay shaacisay inuu isaga tegi doono kooxdooda, kadib markii la sheegay in la isku afahmi waayey isaga iyo tababare Ruben Amorim in laisku qanacsiiyo inay isla sii shaqeeyaan. Warku wuxuu leeyahay marka ninkan kooxda wuu ka tegi doonaa, Arsenal ama Chelsea midood uu ku biiri doonaa. Weliba Chelsea aaday beryihii ugu dambeeyey baadigoob ugu jirta ninkan, Arsenalna hadday kusoo biirtay tartanka ciyaartooygan markaasi ay ku qaadanayso. Tottenham Hotspurna waxay soo gabagabaysaa la leeyahay heshiiska ay ku qaadanayso tababarahan lagu magacaabo Thomas Frank. Warka caawa marka soo baxay wuxuu leeyahay Tottenham Hotspur ayaa ku dhow inay magacaawdo Thomas Frank, isagoo noqon doona tababarahan Ange Postecoglou loo bedelaya. Heshiiska Frank wuxuu noqon doonaa mid waqti dheera. Weliba qorshaha ayaa la shaaciyey toddobaadkii hore kadib markii la ceeriyey tababare Ange Postecoglou. Tottenhamna waxay rabtaa ninkan Daanishka kasoo jeeda inuu noqdo tababaraha cusub ee kooxda hogaamin doona seasonka soo socda. Thomas Frank waa tababare da'yara, laakiin khibrad fiican leh, awood fiican leh, bandhig ciyaareed cajiib ahna markaasi isagu leh. Cristiano Ronaldo ninkii ahaana boggiisa Instagramka wuxuu kusoo camiray sawirka isaga iyo saaxiibtiis Rodriguez oo wada wata koobkii xalay ay ku guuleysteen ee Nations League. Isbaanishka laga qaado, waa kana durbaba dumarkiyaa loo soo dhiibay. Xaaskiisii isaga ayaa markaasi, waa saaxiibtiis, ayaa aad markaasi ugu dabaaldegaya koobka. Sawir qurux badan ay kusoo galeen ayuuna markaasi boggiisa Instagramka uu kusoo shaaciyey laacibka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo. Marka idinkaa reer Isbaanish oo wax keeni waaye, indhihiina ku fiifiirsado koobkaas uu caawa markaasi hortiina kula baashaalay ninka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo. Shanta ciyaartooy ay ugu sarreyn doonta abaalmarinta Ballon d'Or shabakada 90 Score ayaa markaasi soo bandhigtay, waxaana ay leedahay ninka koowaad wuxuu noqon doonaa ciyaartooyga lagu magacaabo Lamine Yamal oo Barcelona ah, Isbaanishkana final Nations League la tegay. Cusmaan Dembele labaad uu geli karaa la leeyahay, Pedri saddexaad geli kara, Saalaxna afraad uu geli karaa, ninka lagu magacaabo Mbappena booska shanaad uu abaalmarinta markaasi ka fariisan karaa ayay warbixintu hadda markaasi soo baxday ay shaaca ka qaadaysaa. Waana abaalmarintan sanadkan Cusmaan Dembele u badantaa, laakiin Lamine Yamal sidoo kale xitaa wararaa xoogan oo sheegaya inuu ku guuleysan karo. Manchester Unitedna waxay xiriir dheeriya la samaystay Victor Gyokeres, iyagoo isku dayaya inay dhammaystiraan heshiiskiisa. Fabrizio Romano ayaana kusoo waramay goor hore oo caawa ah in kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay ka go-an tahay ciyaartooygan inay soo qaataan. Ninkan wuxuu yidhi: "Aniga Champions League inaad ciyaaraysaan iyo inaadan ciyaarayn kalama jecli. Waxaan rabaa Ruben Amorim inaan mar kale la shaqeeyo, heshiiskayga hala dhammaystira please." Halkaasaan aad u taagan yahay ciyaartooyga lagu magacaabo Victor Gyokeres. Manchester marka hadda wax dhiban ninkan saxiixiisa kalama kulmi doonto, sababtoo ah Kooxo badan oo hadda Victor Gyokeres suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ka baadigoobayana ma jiraan. Manchester Sidaas darteed fursad fiican ay ku haysataa xidigan ay soo qaataan. Guud ahaan daawadayaal, faaqidaada ciyaaraha caawa intaas kusoo gabagabeynaya. Mid lamid intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.